Xagga Maraykanka aynu eegno. Donald Trump waxaa la yidhahdaa waa nin aan la saadaalin karin waxa uu samaynayo. Xalay waxaa la sheegay inuu ku dhawaaqay go'aan uu ku sheegayo in ciidankii qaaska ahaa ee ilaalada carruurtii madaxweynihii ka horreeyey isaga ee Joe Biden inuu ka qaaday. Waxaa jira ciidamo gaar ah oo loogu talagalay inay waardiyeeyaan madaxda Maraykanka, kuwa hadda xilka haya iyo kuwii hore iyo carruurtooda. Ciidanka marka waa ciidamo qaas ah oo amniga qaabilsan madaxda. Haddaba warbaahinta Maraykanka waxay qoraysaa in wiil uu dhalay madaxweynihii isaga ka horreeyey waa Joe Biden iyo gabar u dhalay in labadaba lagu amray ciidamada ilaalinayay in ay si degdeg ah uga tagaan goobahaasi. Warbixintu waxay sheegaysaa madaxweynaha Maraykanka ayaa ku dhawaaqay habeennimadii xalay in Hunter Biden iyo Ashley Biden, oo ah carruur u dhalay madaxweynihii Maraykanka ee hore Joe Biden, in si buuxda looga qaado ilaalada. Warbixinta waxay intaasi ku daraysaa in Joe Biden uu soo saaray fariin uu ku qoray weliba baraha bulshada, isagoo leh waa in si degdeg ah looga qaadaa ilaalada qaranka iyo kuwa sirdoonkaba Ashley Biden, oo ay ilaalinayeen 13 xubnood oo ka tirsan hay-adaha amniga ee Maraykanka. Waxaana la sheegay laga saaray liiska. Sidoo kale Hunter Biden ayaa Donald Trump ku dhawaaqay in laga saaray liiskaasi. Joe Biden saacada ka hor intii xafiiska uusan bannayn 20kii January wuxuu cafis siiyey mas-uuliyiin iyo shaqaale isaga la shaqaynayay iyo qaar ka mid a carruurtiisa. Waxaana ka mid ahaa General Mark Milley oo horey u ahaa guddoomiyaha taliska ciidanka Maraykanka. Waxaa kaloo ka mid ahaa nin la yidhaahdo Dr. Anthony Fauci oo ahaa ninkii u qaabilsanaa Maraykanka arrimaha xakamaynta cudurka Covid-ka, iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna ka shaqaynaya baaritaanka dhacdadii ka dhacday aqalka Koongareeska ee Maraykanka 6dii January 2021, markaas oo taageerayaasha Donald Trump oo ka soo horjeeda natiijada doorashada halkaasi ay galeen. Trump ayaa waxaa kaloo uu qoray in gebi ahaanba meesha uu ka saaray cafiisyadaasi uu bixiyey Joe Biden, inkastoo laleeyahay arrintan dhanka qaanuunka marka loo eego lama oga sida uu ku burin karo cafis madaxweyne hore uu sameeyey, laakiin wuxuu isku dayayaa baa laleeyahay inuu la xisaabtamo guddigii isaga baaritaanka ku sameynayay iyo taageerayaashiisa markii ay galeen xarunta Koongareeska waddanka Maraykanka, si dacwad xitaa ugu soo oogi karo. Madaxdan kale oo ciidamadana wuxuu ku eedeynayaa maxaad uga soo baxdeen Afghanistan oo sidii Maraykanku ay uga soo baxeen ee habqanka ahayd ayuu ka soo horjeeda. Sheekada marka waxay dhalisay hadalhayn weyn. Waxaan leeyahay carruurtiiba xitaa la iskaga aarsanayaa. Donald Trump markaa wuxuu noqday nin aan la saadaalin karin waxa uu samaynayo. Waaye isla war kaloo arrimahaasi la xiriira, maanta waxaa la sheegayaa in wadahadal qadka telefoonka uu dhex mari doono Donald Trump iyo Vladimir Putin. Waa ninka keliya ee saaxiib ahaan la aaminsan yahay haatan inuu leeyahay. Haddaba waxaa la sheegaya wadahadalladan in qadka telefoonka ku yeelan doonaan labada nin. Arrimaha laga wada hadlaya waxaa ka mid ah dagaalka waddanka Ukraine ka socda, waxaana wadahadalkooda ku soo aadaya iyadoo wadamada Yurub, gaar ahaan Britain iyo Faransiisku, ay marada u ruxayaan in ciidamo ka socda Yurub la geeyo Ukraine. Arrintaas waxaa ka digay madaxweynihii hore ee waddanka Ruushka Dmitry Medvedev, oo leh waxay taasi ka dhigan tahay dagaal toosa oo dhex mara Ruushka iyo NATO. Xaaladdu marka meel adag bay maraysaa. Haddaba waddanka Britain, sidaan sheegnay, waxay aad ugu ololeynayaan in la geeyo ciidamo Yurub ah Ukraine. Weliba hadda waxaa soo baxaya warar sheegaya in Britain ay diyaar u tahay ciidanka la geynayo Ukraine haddii xitaa ay noqoto dagaal la galaan inay Ruushka la galaan. Warbixin baan kaga diyaarin doonaa arrintaasi. Laakiin waxaa leeyahay dagaalkaasi haddii uu dhaco, dadweynaha waddanka Britain waa la raafaya, macnaha qasab ayaa dagaalka lagu gelinaya ciddii markaasi qori qaadi karta ama dagaalami karta. Haddaba aynu eegno xildhibaan ka tirsan baarlamaanka UK iyo xildhibaan hore oo arrintan ka hadlaya. Warbaahinta waddanka Britain ayaa waxay sheegaysaa in xildhibaanka lagu magacaabo Mike Martin oo ka tirsan baarlamaanka UK kana soo jeeda xisbiga Liberaalka uu sheegayo in loo baahan yahay in dagaal haddii uu dhaco markaa dadweynaha Britain loo diyaariyo in qasab ay ku noqdaan ciidanka. Xildhibaankan oo horey uga soo mid ahaa baa la yidhi ciidamadii Britain ee ka soo howlgalay Afghanistan ayaa wuxuu sheegayaa suurtagal inay tahay haddii dagaal lala galo Ruushka in dadweynaha Britain la askareeyo. Isagoo la hadlayay wargeyska Express ee ka soo baxa magaalada London, wuxuu yidhi: Waxaa jirta fursad weyn oo ah in dagaal aynu la galno Ruushka, sidaas darteed waa in aan diyaar ahaanaa. Wuxuu intaasi ku daray, haddii aan galno dagaal guud oo lala galo Ruushka, shacabka waa la askarayn doonaa, taas shaki kuma jiro, ayuu leeyahay. Martin wuxuu xusay in diyaargarowga ciidan uu abuurayo in lagaa boqo, taas oo yaraynaysa suurtagalnimada dagaalka. Ujeeddada dhabta ah waa dhisidda ciidan awood leh, taas oo keeni karta in dagaalku markaasi uu yimaado. Britain waxaa laleeyahay waxay leedahay ilaa iyo 138,000 oo askari, iyadoo 75,000 ay ka mid yihiin ciidamada dhulka. Macluumaadka ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in sidoo kale nin hore xildhibaan u ahaan jiray oo lagu magacaabo Tobias Elwood uu isna sheegayo in ay lagama maarmaan tahay in la qaado tillaabooyin dadka lagu soo celinayo adeega qaranka ee qasabka. Ninkan wuxuu ka tirsan yahay xisbiga Conservative-ka oo horey u maamuli jiray dalka Britain. Doorashadii July sanadkii dhammaatay ama sanadkii hore lagaga guulaysta doorashada, iminkana waa xisbi mucaarada. Isagoo la hadlayay wargeeska Express wuxuu yidhi, dabcan waa inaan xoojinaa awooddeena dhulka, cirka iyo badda, balse waa in Britain ay yeelataa, buu yidhi, adkaysi, diyaargarow xoog leh si loo abuuro awood laga cabsado. Doodaha la xiriira difaaca Yurub ayaa xoogaysanaya, maadaama Maraykanka uu u muuqdo inuu doonayo in heshiis nabadeed oo dabacsana la galo Ruushka, taas oo walaac ku abuuraysa xulafada reer Yurub. Hoggaanka Maraykanka ee Donald Trump ayaa si cad waxay u muujinayaan in ay door bidayaan in Maraykanka diiradda uu saaro arrimaha gobolka Basifiga halkii xoogga u saari lahaa arrimaha Yurub. Xaaladdu marka halkaasay maraysaa, in la israafo oo qasab ciidamada la iskagu daro ayaa loo dhow yahay. Waayahay, xagga aynu eegna markaa wararkii ugu dambeeyey arrimaha Xuutiga iyo weliba Maraykanka. Xaaladdu way kas daraysaa Bariga Dhexe, xaalkiisu waa Bariga Dhexe. Weliba arrinta ugu daran waxay tahay digniintii xalay Trump uu jeediyey Iiraan oo uu yidhi, haddii xabad dambe Xuutiyiintu ay nagu soo ridaan, adinka ayaa u qoolan, macnaha adinka ayaa mas-uulka ah. Laakiin Cabdimaalig Alxuuti wuxuu yidhi, horta markabkii, wuxuu yidhi, diyaaradaha dagaalka xambaarayay 1300 oo kilomitir ayuu naga fogaaday, buu yidhi. 1300 oo kilomitir waa ilaa iyo xeebaha Sacuudiga, ilaa iyo meel u dhow xeebaha Badda Cas ee Yaman, raalli ahaada, ee Masar, sababtoo ah marka laga hadlayo Yaman ilaa iyo Israa'iil waa 2000 oo kilomitir. Marka daliila 1300 oo kilomitir waa ilaa iyo Sacuudiga ilaa iyo Masar. Haddaba aynu eegno wararka ugu dambeeya, gaar ahaan war ka soo baxay waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka, the Pentagonka. Waxaa la sheegay, waa si hadalka loo yiriya, in duqeymaha lasii wadi doono ilaa iyo inta la wiiqayo awoodda xogaga Xuutiyiinta. War-saxaafadeed ka soo baxay aqalka gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa waxaa lagu yiri duqeymahan waxay wajihi doonaan awoodda Xuutiyiinta. Waxaana arrintan lagu sheegay, waa si hadalka loo dhigaya, in duqeymihii ugu dambeeyey lagu beegsaday hogaamiyaal ka tirsan ururka Xuutiyiinta, inkastoo Maraykanku aysan soo bandhigin cadeymo arrintaasi muujinaya. Pentagonka waxay kaloo sheegeen in Iiraan ay siinayso gargaar dhaqaale iyo hub ururada Xamaas iyo Xisbullah iyo weliba Xuutiyiinta, taas ay sheegeen in ay tahay mid markaasi qayb ka ah xasilooni darrada Iiraan ay ka wado gobolka Bariga Dhexe, waa si hadalka loo dhigay. Macluumaadka ay sidoo kale waxaa lagu sheegay inaan la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga, laakiin sidoo kale waxaa meesha laga saaray in uu dhacay khasaare soo gaaray dad rayada. Laakiin arrintaasi arrin ka duwan ayaa waxay ka soo yeertay hay-adda lagu magacaabo UNICEF oo sheegaysa in caruur ay ku dhimatay duqeymihii ugu dambeeyey. UNICEF bayaan ay soo saartay waxay sheegtay in laba caruurah lagu dilay duqeymo Maraykanku ka fuliyeen gobolka Sacde ee waqooyiga Yemen. Hay-adda ayaa habeennimadii xalay bayaan ay soo saartay oo barta X ay ku qortay waxay ku sheegtay inay xaqiijin karto laba caruura oo da'dooda u dhaxayso 6 ilaa 8 sano inay ka mid noqdeen dadka ku dhintay duqeymaha xagga cirka oo laba habeen ka hor lagu qaaday gobolka Sacda. UNICEF waxay sidoo kale sheegtay in hal caruurah uu ku dhaawacmay weerarkaasi. Tani waxay ka duwan tahay Maraykanku waxay sheeganayaan oo ah in khasaaraha rayidka ay iska ilaalinayaan. Sidoo kale waxaa leeyahay afhayeen u hadlay Aqalka Cad ayaa waxaa mar kale uu sheegay in xogaga Xuutiyiinta ficiladooda haddii ay sii wadaan markaa howlgalku uu noqon doono mid la kordhin doono. Dhinaca kale, xalay waa anaga idiin soo gudbinay Donald Trump oo Iiraan toos uga hanjabaya. Iiraan warqad bay qorta ashtaka ah, waxay u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa looga hadlayaa Wax Iiraan ay ugu yeertay gardarrada iyo fuduusha Maraykanka. Haddaba aynu eegno warbixin wakaaladda wararka ee IRNA ee laga leeyahay Iiraan ay qortay oo arrintan la xiriirta. Waxaa la sheegayaa danjiraha Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay, sida qoraysa wakaaladda wararka Reuters, in uu u gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ashtaka ku aadan macluumaadka Maraykanka uu ku maray habaabanaya dunida ee ah Iiraan inay ka dambayso rabshadaha Xuutiyiinta. Mas-uulkan oo lagu magacaabo Amiir Saciid Ervani ayaa waxa uu si adag u beeniyey eedeymaha la xiriira xadgudubyada cunaqabataynta hubka ee Yaman ee Iiraan dusha loo saarayo. Warqadan Iiraan ay u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu yiri Iiraan mas-uul kama ahan waxa dhacaya, Maraykankuna waxa uu wadaa xisaab la'aan iyo hadallo kale oo cara ah oo markaasi aan laga fiirsan. Sidoo kale Iiraan waxay sheegtay in aysan si buuxda u qaadanayn ereyada Maraykanka ka soo baxaya, waxaana ay ka digtay tillaabada ka dhalan karta hanjabaadaha Maraykanka, waxaana ay sheegtay cawaaqib xun arrintaas inay xambaarsan tahay. Haddaba wararka ugu dambeeya haddii aynu eegno dhinaca kale, warbaahinta kooxda Xuutiyiinta ee Yeman ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay in xalay duqeymo kale oo dheeraad ah lagu beegsaday magaalooyinka Sanaca iyo weliba magaalooyin kale oo ku yaalla waddanka Yeman. Gaar ahaan waxaa laleeyahay duqeynta waxaa lala beegsaday deegaanada Jabal Saraf iyo degmada Beni Xushaysh. Sidoo kale waxaa la sheegay in warshad ku taal degmada la yidhaahdo Baajiil oo ka tirsan gobolka Xudayda 12 mar duqeyna la helay. Weli waxaa leeyahay warshadan waa mid ka mid a warshadaha sida weyn degmadaasi ay caanka ugu ahayd. Xogtu waxay kaloo sheegaysaa in xaafado ku yaal magaalada Sanca sidoo kale duqeynta lala egtay, gaar ahaan waddada la yidhaahdo Al Satiin oo ku taal xaafadda Al Tawra. Xoguhu waxay intaasi ku darayaan in duqeymaha qaarkood ay ahaayeen kuwo si gaar ah loogu beegsaday goobo Xuutiyiintu ay leeyihiin. Warar laga helayo warbaahinta reer galbeedka waxaa la sheegayaa in xarunta madaxtooyada ay ka mid tahay meelaha la duqeeyey, laakiin Xuutiyiintu ma qiran warkaasi in uu jiro. Laakiin waxaa laleeyahay sidoo kale wararka waxaa ka mid ah in dhowr gobol oo kale ku yaalla waddanka Yeman duqeymaha laga soo warinayo. Waa tahay arrimahan idin waxay kusoo beegmayaan xalay isagoo si xooggan u muujiyey mowqifkooda ah inay ku taagnaanayaan Maraykanka la dagaalamayaan. Weli wuxuu yidhi saldhigyada Maraykanka ayaan weerari doonaa. Arrinta hadda khubarada ka hadlaysa waxay tahay Xuutiyiinta meesha ay markaan beegsan doonaan maxay noqon doontaa jawaabtooda. Maraykanku sidoo kale kama hadlin warka ku aadan in markabkoodii laga raacsaday, laga cayrsaday xeebaha waddanka Yeman. Waa markabka USS Harry Truman oo saacadihii lasoo dhaafay Xuutiyiinta laba jeer ay weerareen.